Wargeyska Standard Media oo maanta qormo dheer ka qoray xaaladda dhalinyarada dalka Kenya ee markaasi ku mudaaharaadaya ereyga ah "madaxweynaha waa inuu tagaa" ayaa warbixintiisa waxa uu ciwaan uga dhigay "Kenya waxaa laga yaabaa inay qaado dariiqa Soomaaliya haddii si xooga xilka looga qaado madaxweynaha." Qormadani oo uu qoray qoraaga caanka ah ee Bendrick Tonondi ayaa waxa uu markaasi ku bilaabay: "Waxaa waddooyinka ka socda qayladhaan xooggan, taasi oo mararka qaar la arko iyaga oo ku qaylinaya dhalinyarada 'Ruto waa inuu tagaa, Kasongo waa inuu tagaa,' laakiin sidee ayuu u tegayaa?" Qoraaga ayaa waxa uu soo gudbiyey sharci ahaanshaha ka tegitaanka xafiiska madaxweynaha, isagoo oo ku soo koobay saddex arrimood. Tan koowaad, waxa uu sheegay in madaxweynaha uu xilka kaga tegi karo xilka qaadis ay baarlamanku sameeyaan, taasi oo xilgudasho la'aan, dhimasho ama in laga codeeyo doorashada 2027, taasi oo xilka uu ku weyn karo. Saddexdaa dariiqa wixii ka soo harana ay tahay in la doonayo in dalka qalalaase la geliyo. Wuxuu markaasi qoraagu sheegay in xataa haddii 1 milyan oo sano ay mudaaharaadaan mudaaharaadayaasha, islamarkaasna ay gubaan waddooyinka, uu madaxweynaha uu ka tegi doonin xilkiisa dastuuriga ah inta uu u dhammaanayo. Waxaana uu sheegay in madaxtinimadiisa inta ka dhiman uu sii joogi doono, taasina ay markaasi noqon doonto mid dastuurka ku qoran. Qoraaga warbixinta kusoo gudbiyey Standard Media ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in madaxweyne William Ruto uu wax badan ka qabtay qeybaha kala duwan ee dalka, islamarkaasna uu xilgudasho dhab ah la yimid, isaga oo markaasi ku eedeeyey gacmo shisheeye in ay ka dambeeyaan dhallinyaradani tirada badan ee markaasi sheeganaya inay sameynayaan banaanbaxyo dimuqraadi ah, hase haatee dhaawaca u geysanaya sawirka guud ee caalamka uu ka haysto Kenya oo ah sawir aad u qurux badan. Sida uu sheegay, dadka lagu magacaabo Gen Z haddii Ruto ay ridaan ma hayaan aragti kale, taasina waxa ay markaasi burbur ku noqon doontaa haykalkii dowladnimo ee dalka, ayuu yidhi. Bal suurayso, ayuu yidhi, markii Soomaaliya iyo Congo ay ka dhaceen dibadbaxyada, islamarkaasna afgembiyo la sameeyey, kuwaasi oo lagu burburiyey dowladihii halkaasi ka jiray. Sidoo kale waxa uu soo qaatay Haiti iyo Libiya, kuwaasi oo haatan ay u dambeysay cawaaqib xumo iyo weliba kala carar iyo in dowladnimadooda weli ay hani qaadi la'dahay. Waxaana uu ku booriyey dhallinyarada inay qaadaan waddo fudud oo ah in ay markaasi dalka ilaaliyaan, si sharci ahna markaasi waxa ay doonayaan ku soo gudbiyaan, isaga oo markaasi ku tartarsiiyey in hay'adaha dowladda ay markaasi u xilsaaran yihiin in ay qabtaan wax walba oo mudaaharaadka lagu soo gudbin lahaa si loo dhageysto, balse meesha ay ka saaraan waa in madaxweynuhu uu baxaa, taasi oo aysan u haynin bedel. Maxamed Tolman, Dalsan, Nairobi.
Adeega Dhammays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhammays Plus ka shubay 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga anka shubay dahab adoo garaacasa *101# Adeega Dhammays Plus, xulashadan kahabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknolojiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.